Raxmaan raxiim. Saa oo la socotaan baa wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa booqasho ku joogay waddankan Imaaraadka. Wafdigaas maanta shir ayuu wuxuu la galay rugta ganacsiga ee waddanka Imaaraadka. Shirkaasna waxaan ka wada hadalnay arrimo la xiriira horumarinta ganacsiga labada dal. Waxaanu isku soo qaadnay sidii badeecadaha Puntland iyo waxyaalihii horey u hakaday oo xoolo ka mid ahaayeen ay dib ugu bilaami lahaayeen. Shirkaas wuxuu noogu dhammaaday jawi fiican, waxaana weydaarsanay baahida labada dalba ay u qabaan inay ganacsigooda iyo iskaashiga dhaqaalahuba uu actually sii siyaado. Jawi fiican buuna noogu dhammaaday is-afgarad. Shirarka aan halkan u joognana way sii soconayaan, ganacsato kaleeto iyo shirar kale oo dhinacaas horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga ganacsiga la xiriira ayaana halkaa kasii wadi doonaa. Waa mahadsantihiin.